والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii baan ku jirnay oo qeybtii badnayd ba ay harhsanayd salaadu hadday ruuxa dhaafto, bal oo dee ama hurdo ku dhaafto iyo nisyaan iyo qadaha uu qallaynayo iyo inay mudan tahayba in hore loo qalleeyo si uu cibaaradu kaba cabiray. Bal markaa xadiis Abu Hurayra ayuun baaban soo aragnay oo baabkaan ka soo aragnay. Kolley axaadiis ka yar dheer baa inoo dambeeya oo xukunka masalada iyo mucjizaad kale oo rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisa iyo aclaamtii nubuwada ka mid iyo axkaamo kale ay noogu sugan yihiin. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: waxadahanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadahanaa Sulaymaanu yacni bna almugiirati qaala xadahanaa Haabit can Cabdillaahi bni Rabaxin can Abi Qataadata qaala anahu qaal. Cabdullaahi bnu Rabaax oo Ansaar aduu taabici dhexana ah, hiqa ah, ayaa wuxuu xadiidka ka warinayaa saxaabigan jaliilka ah ama farisu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waaba farisu rasuulillahi Abu Qataada, taas buu kaba warinayaa oo adigu dee isna ansaara. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada Asalami: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa noo khudbeeyey. Na safar bay ahaayeen, Madiine ma joogaan. Kollay rasuulka Ilaahayna waxdee inuu arrin ay tahay inay ku talagalaan ay ogaadaan buu doonayaa inuu u sheego cid gaara iyo in khaasiya intii dee madaxda ahayd un umuu sheegina, si guud buu ugu khudbeeyey si arrintan loogu talagalo. Wuxuu ku yidhi faqaala: inakum idinku tasiiruuna, waa soconaysaan, cashiyatakum, galabtiinan oo dhan, iyo walaylatakum, habeenkiinan inoo soo gelaya caawa waa socon doontaan. Wa ta'tuuna, waa imanaysaan oo waxaa ku aroori doontaan almaaa, biyaha, in shaa allahu tacaala, Ilaahay hadduu iraadeeyo, qadan berri. Rasuulka Ilaahay baa ciidankiisii iyo dadkii la socday baa wuxuu ku yidhi: alcashi saraynu u soo marnay waa maa bayna zawaali shamsi ilaa guruubiha, markaa cadceeddu ay zuusho ilaa ay ka dhacayso ayaaba dee cashi la yidhaahayo. Kolley xadiidkii sujuudi sahwiyaba waa tii aynu kuba soo maray ixdaa salaati alcashiya, salaatay alcashiy. Marka waa gelinkan dambe oo dhan oo maanta iyo caawa oo dhan baad socon doontaan, welibana saa halkii biyo aan ka helaynay kuma gaadhaysaan, biyaha wuxuun baa gaadhi doontaan, ku aroori doontaan oo tegi doontaan meel biyo leh. Waxa weeye waa berri uun, dadkuna biyo sidaasay haystaanba ma jirin, dhulku waa kulul yahay. Marka wuxuu yihi Abu Qataada: fandalaqa annaasu, dadkii baa socday tegey, laa yalwi, isagoon u jeegsanahayn oonu kuba leexanayn, axadun axad calaa axadin axad. Oo markuu warkaa malaa may qabin, oo hadday warkaa qabaan dee horaa loo degdegi lahayo, nin kastaaba hagaag waa u socon lahaaye. Markii rasuulka Ilaahay warkaa u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayay socdeen isagoon axadna axad sugayn. Macnaa nin kasta dee waa maalinta gerinkeedii oo dhan iyo habeen dhan, berrina waqti laga gaadhaba dee waa waqtiisna waa maalinimadaas waqtigii laga gaadho, nin kastaana waa ogyahay waxaa dee biyana lagama maarmayo. Haddaba waa degdegayeen weyo, nina nin uma joogsanahayn, waa la socday. Laa yalwi axadun calaa axad, dee kollay qolooyinkiina sharaxaysta laa yacdifu, kuma leexanayn weyo, uma joogsanayna. Macnuu asalka hore dee lafdigu waa min layi alcunuq, luquntoo la dadboo la leexiyo, taas baa layi lagu magacaabaa. Layil firash xataa waa doobitaankiisii iyo macnuhu waxa weeye laa yacdifu caleyhi walaa yatadiru, macnaa waa isagoo dee xaggay say u degdegayeen u soconayeen, ruuxna ruuxu ma joogsanahaynba, ma sugahayn, xaggiisa kuma leexanahayn, way socdeen. Laa yalwi axadun waay taasay socdeen. Waxaana uu halkan leeyahay shaarixu raximah llahu tacaala intan ah rasuulka Ilaahay khudbadiisii, bal xadiidku waa yar dheer yahay oo siaan dee u yar kala horreysanayn fawaaida dib ugu soo laamin.
Inay mustaxab u tahay oo ay sunno u tahay dee ciddii madax jeesh ama ciidanka uba ahayd, hadduu arko dee wax ay matalan idaa ra'aa maslaxatan liqowmi fi iclaam arrin dee muhiim oo jira inay maslaxadu ay tahay in si guud loo wada ogeysiiyo, inuu dee warkii si loo wada maqlo loogu diyaar garoobo, dee hadday maslaxadu ku sugan tahay weeye, ou markaas bal si dee iclaam guud ahaaneed uu ogeysiiyo si dee arrinkan iyo waxaan dee uu ku baraarujinayo loogu diyaar garoobo. Marka rasuulka ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh wataatuuna almaa in shaa allahuna dee walaa taqulana liamri inii faacilu dalika gada ilaa an yashaa allahu, di waa camalfalkiiba. Wuxuu yihi markaas saxaabigii la kala horreey, markaa waa la kala socdayba. Fabayna qaala Abu Qataadata fabaynamaa waqti rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay yasiiru uu soconayo xataa ibhaara, macnaa rasuulkii Ilaahay baa waa socday isaguna, dadkiina intoodii badnayd way ka horeeyaanba, xataa ibhaara laylu ilaa habeenkii kala badhmay weeye. Oo ibhaara leyl waxaan filayaa inaynu horeyna markii mawaaqiida lafdigan ama ficilka u soo maray, waa ficil sudaasi oo dee asalkiisii horena thulathi maziida weeye, sayxmaaro oo kale. Macnaa ibhaara leylna ujeedadu waa habeenka intiisii badnayd baaba tagtay ama waaba kala badhmay inta safar sana iguba fasiran. Haddaba rasuulka Ilaahay isagoo soconaya ilaa habeenkii waa la guuro gelayay, ma aha oo habeenka gelinkiisii dambe la guuray, waa socodkoodii geli maalintii ay soo bilaabeen bay ku jireen. Haddaba rasuulka Ilaah soconaya ilaa waqtigaas, wa ana aniguna ilaa janbi ay asiiru aan soconaya ilaa janbi ayaa qaala muxuu yihi fanacasa, rasuulkii Ilaahay baa lulooday rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, raaxiladii waa fuushan yahay, waa la socdaa dee markaas. Haddaba rasuulkii Ilaahayna dee inay neefkan geeluu saaran yahay ama raaxiladan koorihiis yara ama qatabka ay odhanayeen unbuu ku fadhiyaa, wax kale oo gibil iyo waxyaalo celinaysaana ma jirto. Haddaba rasuulka Ilaahay baa isagoo saasa lulooday, famaala waa ka janjeersaday oo waa leexdo, dhinac buu u iishay can raaxilatihi raaxiladiisii, isaguna waa ku dhowyo waa la socdaa. Faataytu waanu imi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, fadacamtuhu waan tiiriyey rasuulka Ilaahay isagoon toosin aan waxa weeyaan dareensiin, dee rasuulka Ilaahayna waaba malaa yar gamayo ama hagaag buu ululaysna ayuu saa in yar intuu yar taabto adigu dee halkiisii ku celiyo waan tiiriyey buuhi. Macnaa fadacamtuhu aqamtu waasnatu ayaa macnuu yahay oo aqamtu maylahu maylkii iyo dee waa kan oo dhinac u iishaye tii ayaan toosiyey oo waxaan u noqdayba ka dicamati lbinaa, dicamadu waa tiirka oo kale ama tiirkaan ujeedaabe. Fadacamtuhu min gayri an uqidahu anigoon toosin rasuulka Ilaah, dee si latiifa ayuu rasuulka Ilaahay u taageeray, saasuu u toosiyey xataa ictadala ilaa uu rasuulka Ilaahay ku toosnaaday calaa raaxilatihi, hagaag siisii hore uu ku noqday uu hagaag u fadhiyey. Qaala wuxuu uhi uma saara waa socday rasuulki Ilaahay, waa la socdaa xataa tahawara laylu ilaa habeenkiiba uu dee waxa weye intiisii badnayd ay tagtay weeye. Tahawara leyl macnaa dahaba akharu, waa intii badnayd habeenku uu socdayoo wuxuu leeyahay lafdigan wuxuu ka soo jeedaaba tahawur lbinaa, waa marka dhisku ku dhow yahay inuu dumo uu ku dhow yahay, taasoo waxaa la yidhaha tahawara leylu ama tawahara, habeenka intiisa badani markay tagto calaa shafaa jurufin haarin, macnaa dumaya ama ku dhow inuu dumo. Xataa tahawara leylu markaasuu uma saara xataa tahawara leylu maala, bal maaladan jawaab idaa qadaran baan idaa aan halkan qadaranayno aan jawaab ugaba dhigaynaa oo waxaa markaa laqbadii noqon uma saara waan qadaraynaa un baan ujeedaaye. Uma saara waa socday rasuulkii Ilaahay xataa tahawara leylu, xataa idaa tahawara leylu markii habeenkii intiisii badnayd ay tagtay ayuu maala markaa idaadaa muqadarkay maalana jawaabteedii noqon ayuu maala can raaxilati. Haddana rasuulka Ilaahay waa lulooday, sidoo kalea kuba timi dhinac buu saas ugu iishay. Qaala wuxuu ihi fadacamtu, haddana rasuulka Ilaahay baan taageeray toosiyey.
Min gayri an uuqidahu, anigoon toosin, xataa ictadala, ilaa uu ku toosnaaday oo uu markaa dee si toosan uu fadhiistay calaa raaxilatihi, raaxiladiisi, oo maylkii iyo iilashadii uu dhinac saa ugu iishay ayaa ka ba'ay. Rasuulka Ilah hagaag buu u fadhiistay. Qaala wuxu uhi: uma saara, waa socday rasuulkii Ilaahay, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, habeenkii lamaba fadhiisan, marna may degin, min aakhiri saxari, waktigan suxuurta aakhirkiisa, waa beri baa lagu dhow yahay. Markuu waktigaa uu kuba sugnaaday, idaadi waa tan eeg halka aan qadaranay, mid laba mid waa ta halka noogu sugan, ayuu maala maylatan hiya ashaddu min almaylatayn aluulayeyni. Rasuulka Ilaahay baa dhinac buu u janjeersaday, u iishay, weliba mid ka adag oo ka ziyaadsan weeyaan oo ka badan labadii maylee hore kaba badan. Xataa kaada, ilaa uu dhowaaday, yanjafilu, inuu dhacaba, inuu raaxiladii kaba dhacaba, rasuulka Ilaahay ilaa uu dhowaaday. Oo dee injafala waa jafala mudaawiceed weeye, oo jafalahu uu riday weeyaan, injafalana waa dhacay markaas, oo waa mudaawacadii jafalaad. Bal markaa xataa kaada, ilaa uu dhowaaday, yanjafilu bimacnaa yasqudu, inuu dhacaba uu dhawaado, oo intii hore in ka badan ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilashadiisii iyo taasi ay ahaydba markan dambe. Faataytu, waan u imi, kaba dheero saxaabigani waa ag socda uun. Fadacamtu, haddana waan taageeray rasuulka Ilaah, an toosiyey. Farafaca ra'sa, markaasuu indhi rasuulka Ilaahay madaxiisii sare u qaaday oo indhihii kala qaado. Faqaala, wuxuu uhi: man haadaa, waa kuma kan? Ee ficilkana waa dareemay oo arrinkuu dareemay. Qultu, waxaan idhi: Abu Qataadata, ana Abu Qataadata, Abu Qataadaan ahay. Oo de waasan horena usoo marray, kollay adabka inoo dambeeyaba, oo kollay gusriya baan kusoo marnay inay habboon tahay ruuxii dee markaa uu musta'dinkii oo kale guri yimaado ama waa kuma la yidhaah, waxaa lagu yaqaano inuu sheegay, inuu yidhah waa aniga. Dee wax faa'iidoo ku sugan baaban jirin, waa kumadu in la gartay ahayd oo lagu garto. Dee waa anigana tacriif kuma sugna, oo bal markaa inuu magaciisii sheego, san saxaabiganba yeelay oo uu yihi magaciisii uu sheegay. Marka wuxuu leeyahayna Abu Qataada waa nooc yar inay kunyadu nooc yar maamuus oo magaca mujaradka xagga xurmada iyo sharafta iyo maamuuska way uga badan tahayba, isagiina waa kan is sheegayo oo kale. Marka wuxuu leeyahay iyada tanna baasi kuma sugna hadduu kunyadiisan lagu yaqaano, dee maaha nooc fakri iyo isweyneyn iyo waxaasi markaa kuma sugnaanayaan, waa wixii lagu yaqaanay buu sheegayaa. Oo dee ruuxii magaciisii loo yaqaanay ayaa dee kunyadiisa la odhan karaa sheegashada uu ana Abu fulan iyo yidhaaho, dee waa nooc si isaga dee tan isagii dee ama yarfaan ha noqoto ama ismaamuus iyo isweyneyn haba noqotaa, laba tiriyataa. Laakiin tan ruux haddii waxaan lagu yaqaano dee waa san ana Umuhanina, waa taynu soo maray, walo la yihi magaceedaba ka aha. Abu Qataadan qaala wuxuu uhi: mataa, goormuu kaana ahaaday, haada, waa socodkaagan dhinacayga aada socotaa, masiiraka mini, socodka aniga aada xaggayga socoto, ujeedadu socodkan iyo isnaadkan iyo socodkan, sayruka haada ilaa goormuu ahaa masiiraka mini, waa socodka aniga xaggayga adee dhinacayga socotay, adigoo anigaba idhowraya oo ilaalinaya. Qultu, waxaan idhi: maa zaala, kama suulin, haada kaasi waa sayrkaygani, masiirii socodkayga inuu sayrkaygana aan dhinacaaga socdaa inuu socodkayga yahay, mundu laylati, ay fi hadihi leyla, waa habeenkan oo dhan saa ayuun baaban kuu dhinac socday, taas buu yidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh: xafidaka Allahu, Ilaahay ha ku ilaaliyo, bimaa wixii ay biladii kii xafidta aada ilaalisay oo bihi isaga nebiyahu. Waa haddaan ism mawsuul kaba dhigno, alaa waxaaba ka ron in maada aan masteriye kaba dhigno, kollay dee bihida dambada iska ziyaada iskaba noqon, oo aan idhaahno xafidaka Allahu, Alla ha ku ilaaliyo, bimaa xafidta. Haddii maadii masteriyatayda ficilkii baan master u awilay ayaan ku bedelaynaaye, bimaa xafidta ay bixifdika, bisababi xifdiga, baadna sababiyay noqon, ilaalintaadii sababteed, nebiyahu, nebigiisa aad ilaalinaysay oo adigaa rasuulkiisii ilaalinayay. Haddaba ilaalintaa aada nebigiisa ilaalinaysay sababteed Ilaahay adigana ha ku ilaaliyo. Waa duco uu duceeyey Wax fiican buu sameeyey ee bal markaa tiibuu ugu duceeyeyba. Waxaana halkan sharaxay iguba sugan oo fawaaidda xadiidka kaba mida, dee xadiid kale haduu dheer yahay, waa kolba qadcadan joognun baan wixii ku sugan sheegaynaa inay dee mustaxab tahay. Waa siduu sheekhu kaba cabiray raximah llahu tacaala alimaam Muxyidiin, in ay sunno u tahay ruuxii wax fiican loo taro, macruuf loo sameeyey, cid kale macruuf u samayso, dee horta bal abaalkii iyaduna waaba la isfaraybe inuu u duceeyo ruuxii macruufka u sameeyey, taa uu duceeyo. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh saxaabigan dee arrinkaa uu laba yimi daraaddeed waa kan ugu duceeyey salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Dee xadiidna sheekhu wuxuu ka cabirayba kale oo saxiix oo mashhuuraba kuba yimi o wuxuu sheegayaa xadiidkii macruufka ahaa, man sunica lahu macruufun, markaa meye dee waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Waa xadiid ruuxa wax fiican iyo macruuf idiin sameeya abaalkiisa idinkuna waa abaal celiya, haddaa weydaan waxaa ugu abaal guddaan fadcuu lahu wey u duceeya. Rasuulka Ilaahay xadiidkii kalena muxuu ku yihi? Man sunica ilayhi macruufu faqaala lifaacilihi jazaaka allahu khayra faqad ablaga fi sana. Waa ducata ugu dheero, Ilahay buu ku xawilay oo wuxuu leeya anugu waxba kuma qaban kareen de ilahay ruuxa macruuf loo sameeyo ee ruuxii macruufka u sameeyey ku yidhaha jazaaka allahu khayran, ammaantii waa ku xeel dheeraado. Isagu waa nooc dee maaha, waa dee abaalkii inay shukrigiisii ayay tani kaba mid tahay, kama kufriyin, waa ku shukriyey weeyaan oo ammaantii waa kuba xeel dheeraaday. Kuwaasuu ishaaraya. Rasuulka Ilaahi waa ka yidhi xafidaka allahu bima xafidta bihi nabiyahu bisababi xifdika nabiyahu, ilaalintii oo markaa ba'dan waan ka wada booday markaa bihidana markaa mawsuulo kaba dhigan, ilaalintii aad ilaalisay nebigiisii taa sababteed Ilaahay adigana ha ku ilaaliyo. De waa duco weyn weeye oo ilaalin adduunya iyo mid aakhiraba isaga way ugu dhammaanaysaabeen. Uma qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi, waqtigaas cidba agtooda ma socoto, ciidanna way ahaayeen, dadkiina waa kaa saxaabigu inoo sheegay. Markuu rasuulka Ilaahay warkaa yidhi ayaa malaa dee ay noqotay jaantaa rogan oo nin kasta dee biyaha berri la beegsanayo ayaa keenay inaanay isa suginba. Markaasaa wuxuu yihi hal taraana waase ii taalo oo ta'da in la fadxiyo. Waxaan arkaya sharaxyada qaarkood sida sharaxa Alkawkab Alwahaajo ta'da damadeeda ku damiyey ama san ku dabdinayo hal turaana laqba ahaana aad bay taasi uba fiican tahay oo hal turaana haddii ta'du ay damisan tahay maxay noqon dee tura waa dami. Hal turaana maynoo malaynaysaa nakfa inaan qarsoomayno cala annaasi dadka, ama hal taraana dee maana ictiqaadsantoo dee miyay kula tahay un weeye oo ma u malaynaysaa mata inaan dadkii waa kuwanoo cidi inaan dadkii ka qarsoomayno oo cidba aanay inoo dhoweyn. Uma qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi haddana oo uu raaciyey su-aashiisaa hore, hal taraa miyaad arkaysaa min axadin axad dadkeenii kaba mid ah, asxaabtii kaba mid ah miyaad arkaysaa? Cid miyay kuu muuqatay? Waana habeen madow de haddii ruuxa u dhow mooye ruuxa dheerina ma arki karo. Qultu waxaan yidhi buu yihi, waxaa odhanaya Abu Qataada, haadakani raakibun, waa nin wax fooshan oo raakib ah ayaaba inoo dhow waaba kan. Uma qultu haddana waxaa idhi haadaa raakibun aakhar, haddana waxa soo baxay raakib kale ayaa soo baxay. Xataa ijtamacnaa ilaanu isu tagnoonu ururnayba oo fa kunnaa waxaanu noqonay sabcata rakbin, waa toddoba raakib baan noqonay. Rakbinna waa jamcu raakibin weeye, sida dee saaxibba saxbin loogu jamciyo ayaa raakibna rakbin looguba jamciyaa. Bal matala markaa oo waxa meeshii ay isugu yimaadeen iyadoo rasuulka Ilaahayna kaba mid yahay toddoba raakib, dadkuna intaa aad bay ugaba badnaayeen. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abu Qataada, famaala wuu leexdayoo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay can ariiqi ariiqii buu ka leexday. Fawadaca markaa wadday hayeen, waddadiibuu ka leexdo dee inuu deguu doonayaa yar nastaan bal intaas waana waqti waaguba dhow yahay. Can ariiqi oo fawadaca ra'sahu madaxiisii ayuu dhulkii dhigay. Bale leexashada dariiquna dee waxa ahayd rasuulka Ilaahay sidaa uu laba yimi waaba isagoo qowlkiisiina dee ama si uu dadkaba ina faray inaga ina farayna uu fulinayo. Oo wuxuu xadiid kitaabka ku dambeeya, kitaabkan uu ku iman doonaa, imo kalena way la wadaagsadeen, waana xadiid Abu Hurayra kuba yidhi idaa carastum fajtanibu dariiqa fainahu ma'wa alhawaami.
Waa dadkaa guuro gelaya safaradaas weeye. Haddaad degtaan habeenkii aada degtaan meesha dariiqa waddooyinkaa degina, ka dheeraado, ka durka waxyaalaha hawaamta ah, ama ha noqoto waxyaalaha waxqaniina ha noqoto, bal bahallada haba noqoto. Habeenkii de waa meelo ay ka qadhaabsadaan oo yimaadaan oo markaa taasoo dee khatarteeday leedahay weeye. Ee ka durka meesha dariiqa markaa habeen degeysaan, haddaa habeen degtaan. Rasuulka ilaahina waa sida uu yeelay oo dariiqii ma degin ee uu ka fogaaday oo uu ka leex, dariiqii baa laga baydhay, markaasay meel degeen ay yar seexanayaan oo waa kan rasuulka ilaahay seexday. Uma qaala wuxuu yihi: ixfaduu calayna salaatana, ixfaduu ilaaliya, calaynaa korkeedna, ana calaadu macnaa laamun weeye, macnaa lana inoo ilaaliya weeye, salaatanaa salaadeena waa salaadii subaxo, baryaanayna dhaafine. Halkaa dee yar kolley waa la jiifsanaya, dhammaan way wada jiifsanaya, iyagoo maalintii o dhan iyo habeenkii way soo wada socdeen oo nin kastaaba malaha waa u baahnaa inuu dhinaca dhulka dhigay. Hadda wuxuu bal salaadeedii inooga warhayo, inoo ilaaliya. Waa la wada seexday, hurdadii baa dee waqca dee waktigaas waa dadaalano kolley de waan tasaw ama aan dee dareemaynaaba maalintii oo dhan soo socday ama habeenkii oo dhan la socday, waktigana waa ku dhawaad ay tahay, dee kolley si hurdana ugu baahan yahay iyo dee inaan dhib yaraan lagu toosahayn. Fa kaana waxa ahaa awala man shaksi kii ugu horeeyey oo istayqada soo baraaruga rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Walxaal ashamsu oo rasuulka Ilaahay uu toosay, walxaal ashamsu cadceedu fii dahrihi dhabarkiisa ay ku sugantao, ujeedadu iftiinkeediiba uu dhabarkiisa hayo, way soo baxday wey cadceeddii, way soo baxday, iftiinkeedii baaba dhabarkiisa hayay oo iftiiminayay ayuu toosay, iyadoo adigu macnaa cadceeddii yaanay dheeraanin bee soo baxday ayaa rasuulka Ilaahay isagana dadkii ugu hor toosay ayuu toosay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada odhanaya: faqumnaa waanu kacnay, faziciina xaalan nahay kuwa argagaxsan, naxsan oo arrintan sida dee tii xalay ma casharkii inoogu dambeeyey Abu Hurayra ama xadiidkii inooguma sugnayd oo dee salaadan dhaaftay iyo umuurahaasay ka naxeen, kaba argagaxeen. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: irkabuu fuula. Kolley xadiidkii Abu Hurayrana arrintaa ciladeeda waynu ku soo aragnay xalay. Farakibnaa waanu fuullo, fasirnaa waanu soconay, xataa ida irtafacat ishamsa, waqtigaa waqtiga cadceeddu soo baxaysa ay ahaydba ilaahay cadceeddii kor noqotay ayaanu soconay. Markaasa xataa ida irtafacat markii ay kor noqotay ashamsu ayuu nazala rasuulka Ilaahay degay. Uma dacaa wuxuu dalbay bimiida'atin weyso. Miidaa rikwana horeynuu soo maray, midharana waaba la yidhaahaa, waa waxaan lagu weysaysto, weelka lagu weysaystaa miidaa la yidhahaa, oo waxa weeyaan dee waana ismigii aalada ee lafdiguna weysadiibuu ka soo jeedaa, laakiin waana lafdi waliba dee qiyaasa wasankii qiyaaskaaba wey. Bimiida'atin kaanat ahayd macii macayga oo fiiha figeeda uu ku sugan yahay, dadkuna biyo ma haystaanba, shay-un shay min maain, waa weyse isagu uu watay Abu Qataada oo wax yar maaha may buuxin, wax yaroo biyi uu kuba sugnaa ayuu rasuulka Ilaah yihi la kaalay. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya saxaabiga xadiidka inoo warinayay, fatawada'a wuu weysaystay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh minhaa miida'adii wuduu'an weyso duuna wuduu'in weyse duunkeed ah, ujeedadu weyse khafiifa waa gaadhsiiyey xubnihii, laakiin xagga biyuhu isticmaalay dee waxaa la hayaaba waa wax yar, weliba uu doonayay waxa inay hadhaan, marka weyso weyse dee ka waabsan oo ujeeddadu xagga marka la eege biyaha la isticmaalayo, macnuu waa wuduu'an khafiifan isagoo acdaadii gaadhsiiyo. Marka laba mid bay noqon inuu dee biyihii wuxuu kolba soo qaadayay saddexdii goorba haba maydha wax yaroo kooban ay ahaayeen, iyo inuu mar ku kaaftoomayba halkuu dee saddex goor inta badan kaba maydhi jiray. Adigu weyse weyse ka waabsan duunkeeda oo khafiifa ayuu weysaystay. Halkana qolooyinkiina sharaxaysta dee cibaaraduna ay kuba sugan tahay, wuxuu Qaadi Ciyaad uu sheekhu leeyahay, Nawawi baa le Qaadiga Ciyaad oo uga horeeyey kitaabkan sharaxiisa, dee waana sharxan kitaabkiisuna waa inoo madbacaysan yahay, waxa weeye oo Ikmaal Lmuclim Muclim ayaa waxa weeyaan sheekhadiisa qaarkood baa wuxuu ka soo naqliyey bu ihi in ujeeddadu ay tahay wudu'an duna wudu'in, tawada'a walam yastajib bimayin bal istajmara bilaxjaar. Waa weysaystay, laakiin rasuulka Ilaahay xaggii istijadii si uu biyahan u dhowro biyo kuma istinjoone, Dhagxaantii buu ku istijooday. Markaa sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala wanawowi wahada aladi zacamahu hada alqaa'ilu galadun daahir. Qaa'ilkan uu soo naqliyo, Qaadi Ciyaad ka soo naqliyey hadalkaas, waxaan uu sheegtay waa qalad muuqdo. Ujeedadu waxa weeyaan qaladkan uu sheekhu sheegaya dee alistijmaar ama istijada dhagxa lagu istijoonayo weyso ama wudu laguma idlaaqo, hadday luqo tahay iyo hadday curfi tahayba. Gees kalena haddii aan nidhi maka waa weyse weyse ka waabsan oo kale, arrinkuna uu tandiif ah, istijmaarka waxaa looga jeedaa isaga nadaafo tan biyaa ku xasishaaba kuma xasilayso. In la yidhaha nadaafo nadaafo ka yar baa meesha uu laba yimi, dee ma noqonayso. Gees kalena Abu Daud baabu wuxuu wariyey limakhbar nin la odhanayo, khaadimkii rasuulka ilah xabashi ahaa, xadiidkii qisadana ah: tawada'a wuduu'an lam yabtala minhu turbu. Weyse ayuu weysaystay ana ciidiiba qoyin biyaha uu isticmaalay yarida ay yaraayeen daraaddeed. Calaa kulli xaalin waadu waa weysaystay, weysadaa xubnihii u wada maydhay, laakiin biyihii uu isticmaalay biyo kooban ay ahayd. Ha ka yimaadeen yarayntii uu biyaha yareeyey ama ha ka yimaadeen isagoo mar keliya ku kaaftoomay. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: wabaqiya waxaa hadhay fiiha fi lmiida'ati, waa weysadii waxa ku hadhay shay-un min ma, wax yar. Tankiirta shay-un waa litaqliil weeye, maha wax weyn. Wax marka horeba wax yar baa ku jire, wax yar oo biyo ah ayaa ku hadhay weysadii. Uma qaala liabi Qataadata, wuxuu ku yihi: ixfad calayna, inoo ilaali, inoo xafid korkeena, macnaa ixfad lana midaataka, weysadaadan, fasayakunu laha naba, war weyn bay yeelan doontaa. Waa aclaamtii nubuwada, mucjizaadkiisii weeye. Nabana waa alkhabar, weliba khabarka faa'iidada leh ee muhimka ayaa la yidhaha naba, oo khabar waa ka sii wen yahay oo ka xeel dheer yahay. Weysadaadani war weyn bay yeelan doontaa, war weyn bay yeelan doontaa, inoo xafid, waanan arki doonaa. Waa umuuro qaybuu kaba waramay, say warkeedu wuxuu noqday waa xadiidkay inoogu soo socotaa. Aag way degeen weysayste. Uma adana Bilaalu bisalaati, Bilaal ayaa aadaanay oo salaadii xalaytaan ka soo hadalnay aadaanka iyo iqaamada salaada faa'itada ah ee weliba safarna waa lahaye iyo safarba dee axaadiisana kii horena iqaama inoogu sugnaa, kana aadaankii oo dee taa horena waa siaan ku soo jamcinayna, waa taa aan sooba sheegnay xalay soo aragnay. Bal waxaan leenahay dee aadaankii iyo iqaamadiiba rasuulka Ilaahay waa wax inooga sugan. Fasallaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam ragcatayn, rasuulka Ilaahay laba ragcadood buu tukaday. Labada ragcadoodna dee sida daahirka waa sunihii subaxa ama waa sunihii subaxa, taasba weeye. Oo imika labadan ragcadood ee rasuulka Ilaahay tukaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waxaanu deeta markuu tukaday dabadeed, uma salla alghadaata, haddana salaadii subax ayuu tukaday. Bal salaada subax dee waa tii qadaheeduba uu laasimka ahaa ay kana seexdeen. Sunnahan subaxana xalayna waan soo ogaanay. Kollay laba faa'iida inoogu sugnaanaya rasuulka Ilaahay tukashadiisan laba ragcadood uu tukaday oo sunnihii subaxoo mid weeyaane marka safarka la yahay sunnaha subaxa in la tukanayo, waayo kolley aatan casharku waa inoo joogsana, laakiin kitaabku hadduu sii socday haddaad sii daalacato ama wax la arki karo ama dee laakiin matiga iyadoo Ibnu Cumar oo kale iyo uu leeyahay haddii aan sunno tukanayo salaada ayaan gaataam yeeli lahaa. Safarkuu leeyahay sunno ma tukanayno, wuxuu leeyahay haddaan sunno tukanayo dee salaada labada aan ka dhigay baan afar ka dhigi lahaa. Oo bal markay noqoto sunayaasha kale aan witriga ahayn dee khilaaf waa ka taagan yahay, ma la tukanaya mise lama tukanayo. Maxaa markaa meesha inoogu sugan? Sunnaha subaxu in la tukanayo, rasuulka Ilaahay waa tukan jiray, waa kana tukaday. Marka taasi way inoogu sugan tahay safarka inaan sunayaasha kale uu ka adag yahay, sa witrigana iyadna waa la tukadaa. Arrinta kale inoogu sugan ee iyadna muhimkii on xalayna taa iyada soo sheegno inooguba waxa weeyaan waa sunihii haddii uu ruuxa dhaafo in dee waa sunihii raatibad ahayd baan ujeednaa, sunna mudlaqa uma jeedno, in dee qadihiisa la qadeeyaa wax jidaysan yahay, yaanu waajib ahaanin ee in qadihiisa waajibiyo. Labada arrimoodba waa waxaan halkan ka faa'iidaysana ama labadaa shay intan ay inooguba sugan tahay. Muxuu yihi? Fasanaca uu sameeyey rasuulki Ilaahay kamaa si kaana uu ahaa yasnacu si uu ku sameeyo kula yawmin maalin kastaba. Oo ujeeddadu salaadii subax buu tukaday, si uu tukaday waa si uu maalmaha kaleba markuu waqtigeeda tukanayo uu tukan jiray. Macnaa wax qadaha iyo adduhu ay ku kala duwan yihiin Xagga sida loo tukanayo may jirin, si uu tukanayo waqtigaas ayuunbuu markan kaleba uu tukadayba weeyaan, oo sifihii qaduhu waa sifadii adaha ayuunbuu laba mid yahay. Hadal buu sheekhu raaciyey raximah llahu tacala, waayo cibaaradan kolley dee dhinacyo kaleba waa loo xujaystay oo loo daliishaday. Kol haddii arrinku uu yahay siduu waqtiga kaleba samaynayey buu sameeyey, oo sifadii qadahan iyo sifadii aduhu waa isku mid, ayaa wuxuu leeyahay imaka subaxna way ahayde, fa yuukadu minhu ana faa'itata subxi yuqnatu fiiha, wa hada laa khilaafa fiihi cindana. Waxaa laga qaadanaya ruuxa hadday dhaafto salaad subax, bal dee madhab ahaan baanu ka hadlayaa, de inagu xadiis ahaan iyo umuure ayaan xalay ahaan u soo hadalay. Dee madhabkii Shaafici kolley maalikiyaduna waaba dee meelha ay ku kala dunaadeena, iyaguna kolley waa qowlkoode, qunuudka salaada subax la qunuuda waa sunno raatiba ah. Marka wuxuu leeyahay kol haddii arrinku uu yahay si sifihii qadaha iyo sifa aduu waa isku mid, maxaa laga qaadan faa'itata subxi in la qunuudayo? Waxaanu leeyahay xagga madhabka in la qunuudayo wax khilaafoo taa ku sugani ma jirto. Waa arrin kale, tan bal madhabkii baan ku koobnay. Arrin kaloo de iyadana lala wadaagsanayo dadka kaleba ay la wadaagsanaya aimada culimada kale oo halkan iyadana loo daliishaday, ayaa waxaa kaloo iyadana markaa laga qaadanaya, kol haddaan nidhi sifadii adaha iyo sifadii qadu waa isku mid, sifada adaha subaxa salaada lala jahrayahay, salaa qiraada loo qaadi jiray. Dee markaa kole haddii la yidhi sidii uu marka kaleba samayn jiray buu sameeyey, iyaduna shumuulka ama cumuumka halkaa inoogu sugan baa soo gelayo, waa in lalaba jahrayo. Madhabka Shaaficina kollay laba wej nas ma jiro, dee imaamka laba wej oo asxaabtu ay leeyihiin baa jira, oo iyaga xagga wejka xooga badan dee mala ay ku fatwoodaan, walow kana uu jiro waa inaan lala jaarayno qeybtaas. Kol haddii nahaar ahaan iyo maalin ahaan la qalaynayo, salaadii nahaarigahay taa ay kala mid noqonayso, oo dee iyaduba nahaari bayde, laakiin salaadii kale sa duhur iyo casar iyo aan lala jahrayn. Laakiin wejkuna waa jira, waa lala jahraya. Dee qolooyin kalena xadiidka oon madhabkaba ahayn waa soo qaateen. Kolley bal qunuudka xalaytaan kaba soo hadalo, dee su'aal malaa markii dambe baxay la yar weydiiyena way jirto, waa arrinkan ah madhabka Shaaficiye bal markaas qunuudkii waa sunno raatiba ah, wuxuu la mid yahay tashahudkan oo kale. Taas waxaa ka ratibmay oo sunno raatiba ah lagaba dhigay haddii ruuxu uu ka tago sahwiba uu gaba tago, iyagu halkan sahwi camdi ma kala qaadaan oo taxiyaadka dhexba haddii camdi looga tago waa ka yimaada bay dhahan in sujuudu sahwina lala imanayo. Waa madhabku suu yahay sujuud sahwi lalaba imanayo, oo waayo waxay ka ratibmaysaa uun sunnahu haddii aan idhaahno waa si aan xalay nidhi, axaadiidana aan kuba jamcinay, waa shaygaa jaa-iska ah markaas, laakiin dee sunno raatiba amaha waa waxaa kaloo lala haddii la doona lala imanaya, haddii doona laga tegayo iyada taa markaa sujuud sahwi ma imanayo haddii dee saa. Laakiin marka sunno raatibo tashahud alawal lagalaba mid dhigo, dee waxay noqonaysaa in sujuudu sahwi hadda umuuro rasuulka Ilaahay ka sugnaaduu dee badsaday ama uu laba iman jiray, sa tasbiixdan rukuucda iyo sujuudda iyo takbiiraadka intiqaalka iyo rafc alaydiya, umuuraha madhabka waxaa lagu tiriyaa inay hay'aad yihiin mustaxabaadun ay yihiin, oo haddii laga tago sujuud sahwi aanu kaba iman ee isaga hayay ka horreysiiyaanba. Bal waxaan leenahay laakiin arrinka dee daliil ahaan markaan eegno, kolley daliil ahaan taasi wax keenaya ma jiro, oo ah ruuxu haddii uu bal ha qunuudo hadduu doonayo, laakiin in sunno raatiba laga dhigo kolley axaadiis ba sidan tahay, rasuulka Ilaahay waqtiya uu qunuuday in badanna aanu qunuudin in la yidhaaho waa dee taasi kolley daliilkuma saacidaye. Laakiin arrin baa jirto, wax dee madhabkuntaa loo aaneeyo maaha, waxaa hortii int madhabkan ma jirin taabiciintii Xasan Albasri oo kale, Cada ibn Rabaax, Saciid ibn Cabdilcaziiz, Cabdiraxmaan, rag dee adigu taabiciintii iyo raggaa hore kaba mid aha salafkii ayay qowlkooda ahayd haddii laga tago in sujuud sahwi lalaba imanayo. Arrinku maaha wax madhabtan loo tiiriyo ama taas, walow aan leenahay daliilkii dee tanuu keenaya, laakiin cahdigii taabiciintaba dee aimadii taabiciinta rag kala duwan ayaa qowlkoodu ahaa. Xataa nin baa loo filaya inuu Cabdiraxmaan ibn Abi Layla ah la weydiiyey iyadoo su'aasha dee fatwo ahaan, intuu qunuudkii ka tegey sujuud sahwi la yimi, waana yar qoonsanaya sujuud sahwigan uu la yimi o deetuu kaba cabira qad asaaba sunna, sunii buu asiibay markaasi oo dee sujuudda uu sujuudayo. Bal marka waxaan leenahay maaha waa wax dee salafkii babarkood ay qabaane, laakiin dee arrimahan sheegayno.
Tan dee markaa axaadiistana aan isu wada geysanayno kolley de waa tan eegayna waa taas. Ruuxan albaabada noo celiyo uno haday doonaan. Markaas waxa weye uma fasanaca kama kana yasnacu kula yawmin. Bes nooc malaa iska socdeen de. Fasanaca kama kana yasnacu kula yawmin. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: warakiba rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa fuulay raaxiladiisii markay tukadeen dabadeed. Warakibnaa macahu, anaguna dee maciisii, iyaguna rawaaxishoodii bay wateen, waanu fuulay. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada odhanaya: fajacala bacdunaa yahmisu ilaa bacdin, fajacala wuxuu gudagalay bacdunaa anaga barhkayo yahmisu inuu hoos ahaan ula hadlayo ilaa bacdi barhkii kale. Hamsi waxaa la yidhaha alkalaamu alkhafi, macnuhu waa maxay markaasoo yukalimuhu bisawtin khafiy, way sawt qarsoon inuu kula hadlayo. Hoos bay dee rasuulka Ilahay aanay ismaqashiinayn, hoos bay udhigayeen hadalka. Waa labadii wada socdaa markaa hadalkan isku lahaa oo maxay lahaayeen? Maa kafaaratu maa sanacna, waxaynu samaynay salaaddii baan kaba seexanay, kafaaradeedu maxay tahay? Oo maxay bitafriidina fii salaatina, gaboodfalkaan salaadeennii ku gaboodfallay, bal kafaaradeeda iyo waxaas maxaa talow inaga kafaaro gudi, maxaa waxaa inaga dhacay kafaaro inooga noqonaya, taasaanu islahayn hoos ahaan isulahayn. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi hadalkii intuu maqlay: amaa lakum, miyaanu idiin sugnaanin fiya aniga fiiga uswatun dayasho, oo dayasho uswatun iyo iswatun labaduba waa caadi, Qur'aankana waa ta inooguma sugan. Haddaba dayasho miyaanay idinku sugnaanin? Oo Ilaahay baa yihi laqad kaana lakum fii rasuuli llahi uswatun xasana. Oo ujeedada anigaba waa tan salaadii way dhaaftay, arrin un baaban yeelay, miyaanay dayasha idinku sugnaanin? Waa maxay waxyaalaha odhanaysa? Markaasaa muxuu yihi? Uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ama waa tii adaatu istifaaxda, inahu shaniye laysa fi nawmi hurdada kuma sugna tafriidun gaboodfal, oo ruuxu hadduu seexdo oo hurdadii ay dhaafiso, marka hurdadaasun ay salaadii ku dhaafto, dee dembi uu galay ma jirto, mukalafba ma aha, ikhtiyaar iyo wax uu leeyahay maba jirto. Marka wax korkiisa iyo gaboodfal iyo taqsiir isaga loo nisbaynaya ma jirto. Inahu laysa fi nawmi tafriidun, inama tafriidu. Bal taa aan yar dambaysane si aan casharku iigu yar socdo, waxaa halkan uu sheekhu faa'iido fiican oo halkan iigu sugan sharaxa, bal si aan isugu baraarujino, yaa wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu daliil intani u tahay culimaduba waxay ku ijmaaceen oo aan ruuxa hurdaa inaanu mukalaf ahayn ee qadahan dambe ku waajibaya. Kolley waa masale usuuliya taasi, qadahani ma amar cusubba ayuu ku waajibaya? Haddaan amar cusub iman kuma waajibayo. Imaka dee amarkii cusbaana waan haynaa, mise dee inay dayn fuulay un weeye, yaanu dembiba kuba lahaaninbe, ficilkun baa kaba ridaya. Kol haddaanu ficilku iman markaa dambe uu tooso ayuunbaa lagu yeelanayaa. Bal muhimku waxa weeya waqtigaa wax dembiyo oo uu saarani maba jirto weeye. Marka waxa uu leeyahayna, laakiin arrin ayuu halkan sheegay, bal masaladan usuuliga waan iska dhaafaya oo labada dee qolba soo naqliye. Haddii laakiin ruuxii hurday buu leeyahay, waa waxyaalahan dee ruuxu ikhtiyaarkiisa kulaba yimaado san cibaadaadki iyo umuurahaasi, dee hurdadii cudurdaar bay noqonaysaa. Laakiin haddii wax alla wixii baab itlaafa oo wuxu uhi ruuxii hurday ayaaba gacantiisii baaba dee wax ku dhacay, hadduu doodo waa sasayo waxbuu isku rogayba oo kale, taas oo wax adigu acdaadiisi, bal hadduu de isagoo sariir saarnaayo cid ay hoos ruday intuu isa soo rogo uu ku soo dhaco, ruuxii ka hooseeye uu ku soo dhaco, waxyaalaha caynkaasa ee itlaafa taas oo kale iyada damaankiisu biitifaaq wixii waa la leeyahay. Ruuxan dee qisaas iyo wax laguma laha, laakiin damaankii iyo magdhowgii iyada way imanaysaayo. Waxaa jirtana dee waana daabit guud oo dee ay tahay inaan ogaano, kol hadduu wuxuu itlaaf baabkii yahay, damaanaadka baabkiisa yahay, dee ruuxa mukalafnimo loo eego. Ilmo yar hadduu wax markaa isaga ay ka dhacaan ama uu jebiyo oo kale, qaraamadii iyo talafki dee waa imanaya. Ruux waalani hadduu ruux wax ku dhufto, taas arrinkiisi waa imanaya, lama odhanayo ruux waalan buu ahayo mukalaf ma ahayn, taas diyadii iyo wixii way imanayaan. Oo Ilaah baaba subxaanahu watacaala muxuu uhi: waman qatala mu'mina khada'a fataxriiru raqabati mu'minati wadiyatu musalamati ila ahli. Ruux khada xudere macnaa ugaar buu tooganayeyba.
Cid aanu filahayn meeshaas baabay ku dhacday. Hadda isagu mabuu ogeyn, umuu qastin. Ilaahay muxuu sheegay kafaarada in lagu leeyahay, cid dee diyadiina qoladii waa lagu leeyay, oo wixii itilaaf baabkii iyado jaanibkani way kala duwan yihiin oo ruuxaan mukalafahayn bay laazimaba. Kaa in isrogay ee ruuxa isku rogay magti way imanaysaa hadduu dee si kuba dhintay iyo wixii uu noqdo. Marka taasi waa baab kale, waana wax laysku waafaqsanyay. Laakiin tan kale iyo umuurahan dee iyadaa taa wuxuu inay ikhtiyaarkiisii meeshii ma jire, mukalaf maaha umuuraha, mukalafkuma aha, markaa dembi ugama imanayo. Taas waa inta. Markaa rasuulka ilaahay muxuu yihi: inama tafriidu gaboodfalku, waxaan taqsiirku ee dee ruuxa marka wax looga raacaya waa calaa man shaksi lam yusali aan tukan asalaata salaada xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa, ilaa salaadii kale waqtigeedu galo. Oo arrinka tafriidka iyo gaboodfalku uu yahay ee ruuxuna dembi ugaba imanaya waa ruuxa salaadii camdi weeye, waa xusuusan yahay, ma iloobin, ma hurdo, salaadii baan u tukan ilaa salaadii kale waqtigeedu galay, kaas baa waxa weeye dembigu saaran yahay. Marka xadiiskuna kolley waa xadiis aan mar horena markii aan salaada cishaaye ku jirnay aan soo yar qaaday. Wuxuu daliil u yahayba salaad kastoo salaadaha shanta ah kamidi waqtigeedu ilaa tii kale laga gaadhayo waqtigeedii inuu soconayo. Iyada dee naskina wuu saaray, ummadduna way ku ijmaacsantaho, salaada subax way ka habsantao, cadceeddu markay soo baxdaa waqtigeedii baxay. Marka kuwii kale waxay leeyihiin dee cumuumkan waan haysanaynaayo cishaai uu kala midiyo isagana ilaa waagu beriyo, arrinku waxay noqonaysaa inuu jiro. Laakiin bal masaladaas kolley qolooyinka iyagula cishaa'igu nisfa leyl buu kuwa baxaya, dee iyaguna waxay odhanayaanba nas baa isna saare aynu soo maray oo iyadana naskan baa cumuumkaa khaas yeelaya. Maqribkiina dee imtidaadkiisa halkan wuu inooguma sugnaanaya inaan waqtigiisu koobnayn ilaa cishaay ka garayo uu taagmayo uu joogayo. Bal haddaba xataa yaji'a waqtu salaati lukhra, rasuulku markaa wuxu uhi: faman facala dalika, ninka arrinkaa sameeya ee ujeedadu waxa weeyaan uu ka seexday weeye salaadii way eeg uu ka seexdayba, falyusaliiha ha tukado xiina yantabihu laha, markuu u baraarugo, marka uu tooso un ha tukado. Faida kaana markuu aday algadu beri, faida kaana algadu maalinta dambe markay waktigeedii gaadho waktigii salaadu, falyusaliha cinda waqtiha, maha dib ha ugu celiyo qalo kale ee dee waktigeedii isma bedelin, dibdhacan uu maanta dib dhacay umuu bedelina, waktigeedii hor salaadii kale unbuu tukanaya, waktigeedii baa loo ilaalinaya. Falyusaliha cinda waqtiha. Kolley macnaha xadiidka ay kuba fasireen waa taa, walow la odhan karo dee waaba inuu markaa kalena qalo kale ku celinayo in lagaba doonayo waqtigii. Xadiis Abi Daauudna sidaa uu ku yimi, lakiin xadiidka Abi Daud waa daciif. Bal Ibnu Abi Shayba wariyey ka Abi Daauud baa wuxuu lahaa markaa ruuxii berri gaadhay isagoo saalixana bal mid kale hala tukado, lakiin xadiidkaan leenahay waa daciifba. Bal Ibnu Abi Shayba waxaa iyadoo taa la weydiiyey yihi: Ilaahay miyuu idinka nahiyayaa ribo uu isaguna idinka aqbalaya? Salaaddu mid keliya un bay leedahay, isagoo ribadii leh haddana ma Ilaahay baa dee taa idinka qaadayo oo marka la yidhaha laba salaadood laba goor wada qaleeya? Bal markaa muhimku xadiidka macnihiisu taa weeye. Xadiidka Abi Daudna waa daciif baan leenahay. Faida kaana alqad uma qaala wuxuu yihi: ma tarawna annaasa sanacuu, maxaa u malaynaysaan dadkii inay sameeyeen? Dadka badankoodii ma joogaan oo waa toddobay ku wada socdaan. Rasuulka ilahay baa weydiy o dadku waxa inay faleen dee markay ina waayeen talo maxaydun u malayn? Haddana rasuulkii ilaahay baa muxuu yihi? Uma qaala wuxuu yihi mar kale oo isagoo iyagii weydiinaya ayaa wuxuu ku yidhi: asbaxa annaasu, dadkii way waabariisteen, markaasay faqaduu nebiyahum. Asbax waxay noqdeen annaasu dadkii faqaduu kuwa waayey nebiyahum, oo sida dhacaysa wey. Markaa iyaga waa maalintii dambaa la joogaa, dadkii waxay waayeen oy noqodeen kuwa nebigoodii waayeyo, calaamtii nubuwaday tana kaba mid tahay. Faqaala Abubakrin wacumaru, waa wax isagu lama joogo, waa kan ka warramaya wixii lays yidhi. Abubakr iyo Cumar baa waxay yidhaaheen: rasuul llahi sala allahu alay wasalam bacdakum, waa rasuulka ilahi uu idinka dambeeya, rasuulka uu idinka dambeeya. Lam yakun ma ahaanin liyukhalifakum, inuu iska kii dhaafo uu iska sii socdo, taa rasuulka ilaahay kama dhacayso, waa idinka dambeeya ee aan sugna weeyaan halkan aan ku nagaano. Waqaala naasu, dadka intii kalena waxay yidhaaheen: ina rasuula allahi sala allahu alayه wasalam bayna aydiikum, rasuulki ilaahay waa idinka horreeya. Marka rasuulka ilaahay muxuu yihi?
Fain yudiicuu, nimankaasi hadday adeecaan Ababakrin wa Cumara, dee iyagaa ka war siday leeyihin baa sawaabkii ah, sida ay Abubakar iyo Cumar leeyihin oo waan ka dambaynaaye. Hadday Abubakar iyo Cumar adeecaan, yarshudu, way hanuuniyo sida toosan iyo sida sawaabka ayay ku dhici. Tana iyaduna waa aclaamtii nubuwadii unbay kaba mid tahay, waa arrin kale. Qaala wuxu uhi Abu Qataada: fantahayna ila nnaasi, dadkiibaa iyaga ka dambeeye, way soo gaadheen. Xiina imtada nahaaru, markii maalintii taagantay, dheeraatay weeye, cadceeddu aada kor noqotay, waxamiya kulu shay, dee dhulkaa kulul shay kastaaba kululaaday. Walxaal hum yaquuluuna, dadka ay leeyihiin weli ceelkii biyihiina lama gaadhin, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi, halagnaa, waanu halaagsanay, waa haraadkan dee socod dheerna waa la daalaynaa, socod dheerna way soo galeen oo habeenkii iyo maalintii bay soo socdeen, waan halaagsanay, cadishnaa, waan haraadnay. Faqaala wuxuu rasuulkii ilaahay yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: laa hurka calaykum, waxba biyo waa helaysaan weeye, halaag korkiina maaho. Tanna mucjizo kale ay noo soo socota, waana arki uu lahaa midaadaadan war baa usugnaan doona, war bay yeelan doontaa, halaag korkiina ma ahaanin, wax dhibi korkiina maaha. Uma qaala rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: abliquu lii, ii fura, waxaa iisoo furtaa nugumari, koobkaygii. Waa alqacbu saaqi ama koobka yar weeyo. Aad iyo goor ruuxa raakibkiina waxa dhici karta dee waa u baahan yahay inuu raaxiladiisan ama neefkan uu fuushay xagga ayaa laga laalaadin jiray oo xagga dambe laguma xidi jiray. Haddaba iisoo fura koobkayga gumari, waa alqacbu saqiira. Qaala wuxu uhi: wadacaa, waan u dalbay, bilmidaati, weysadii uu Abu Qataada haye in yaroo biyi ku jirtay. Fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu guda galay yasubu inuu ku shubayo, oo rasuulka ilaahay waa Abu Qataadata, Abu Qataadada yasqiin, macnaa Abu Qataada galaaskii buu qabtay ama koobkii, rasuulka ilaahayna weysadii o waa ku shubaya, wax yar baa ku jira, hadda ruuxna malaha dee aan oon tirteen, waa ku shubayaa, galaaskii waa buuxsamaya, dadkii baa kolba mid loo dhiibaya. Marka wuxuu yihi Abu Qataada: falam yacdu, mabaabay gudbinoo ama arrinku an ra'a annaasu, yacdu macnaa cadaa, yacdu macnaha lam yujaawizu weya, may dhaafinba arrinku sidan baaba u dhacay wey. An ra'aa, inay arkeen, annaasu dadkii waanay haraadan yihiin, maa biyo fi lmidaati, mayda'ada ku sugan, may gudbin markay inay arkeen unta oo waxaan an ra'aana antan masteriya hadday tahay, adigu intan waxaan kaba dhigaynaa faacilkii yacdu. Falam yacdu, may gudbin oo an ra'a naasi ay ru'yat naasi, dadka aragtidoodii, maa fi lmidaati takaabu calayha, inay dee kusoo xoomeen weeye, kusoo urureen, ay kusoo foorarsadeen, taas arrinkoodii muu gudbin. Macnaa arrinkaba wuxuu noqday un mar alla markay biyaha yar ay arkeen, midaada biyaha yar ku arkeen, biyaba lama haysan, ayaa lagu soo xoomo, lagu soo ururay, nin kasta isagoo doonaya inuu cabo. Sheekuna halkan wuxuu leeyahay kolley waxaad moodaa hadalku ma cadda, dabadna qawlahu ma wey, laakiin waxsay tahay maadan eeg. Halkan waxa ii taalay anigoo sidan ku laqbeeyey imaka bacda an ra'a annaasu maaan fi lmidaati, taas buu leeyahay waxaa lagu dabdiyey iyadoo la mado, markaa biyay noqon oo anigaa saa ku laqbeeyey, iyo in la qasriyo oo la madiyo hamsada go-aysa, oo markaa muxuu noqonaya falam yacdu an ra'a annaasu ma fi lmidaati, oo maadii ismiga mawsuul ahayd, inay dadkii arkeen maa wixii fi lmidaati weysada ku sugnaa, takaabu calayha, xataa takaabu calayha, waa lafdigan ma buu leeyahay, ama maan ama ma. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: axsinuu, fiicneeya, almalaa, war akhlaaqda iyo dhaqanka iyo cishrada fiicneeya, kullukum sayarwa, intaa yar baa dhammaantiin aa ka wada cokonaan doontaan, kuwada oon bixi doontaane. Qaala wuxu uhi: fafacaluu, siiba waa la degay. Dee nin kastaaba markiisu iska sugayo tartiibtiisii, markii hore waxay islahay malaa wa idinka go-iyo intaa mar aad wax ka heshide. Fafacaluu, fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasub, waa ku shubaya rasuulka ilaahi, waasqihim xataa maa baqiya gayri wagayru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, in dadkii oo dhami ilaahay wada dhargeen, cokonaadeen, oonay hadhin aniga iyo rasuulka ilaahay un mooye cid kaleba aanay hadhin, dadkii kale ay wada cabeen. Qaala markaa wuxu uhi Abu Qataada: uma saba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa ku shubo, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ishrab, cab. Faqultu, waxaan ihi: laa ashrabu xataa tashraba ya rasuul allahi, ma cabaye ilaad cabtid rasuulka ilaahay ow. Qaala wuxuu yihi adabkan baa rasuulka ilaahayna dee waa faa'ido kaleo xadiidka inoogu sugan, ee guud ahaan ba wada faa'iidaya axkaame. Ina saaqiya alqowmi, qoomka ninka warwaraabinaya, aakhiruhum shurban, ka ugu dambeeye weeyo. Nin hadduu wax qaybinayo, caanaad qaybin, biyaad qaybin, cunto kalaad qaybin, isaga ayaa adabku waxa weeye inuu isagu dee waxa weeyaan hor cuno ama hor bilaabo maaha, isagu ugu dambeeyo horta dadka markuu wada gaarsiiye dabadeed Ay noqdaan oo de isagu bal uu markaas sugo horta ugu dambeeyo. Rasuulka ilaahayna isagaa dee waraabinayey, marka anaa u dambaynayo weeye. Qaala wuxu uhi: fasharibtu, waan cabay, washariba rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahina uu cabay. Qaala Abu Qataada wuxuu ihi: faata naasu, dadkii baa waxay yimaadeen markii dambe almaa, biyihii ba waxay soo gaadheen jaamina, iyagoo iska nastay, iska raaxaysan weeyeen oo nashiidiin oo ujeedadu riwaan cokan, oo de waa kuwan may haraadanayn, way haraad baxeen oo iyagoo markaa baahi iyo dhib badan aanay hayn ayay soo gaadheen halkii biyihiina ay soo gaadheen. Jaamina macnaa waa mustariixiina, riwaana waa dee rayaan iyo raya, muanaskii iyo mudakerkii labadiiba jamac buu unoqonaya, sida dee cadsha iyo cadshaan, cidaashana ay jamac ugu tahay. Bal markaa jaamina riwaan. Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidka warinayey waa Cabdullahi bnu Rabax, waa Abu Qataada maye. Faqaala Cabdullahi bnu Rabaxin, oo markaa ninkii ka sii warinayaa leh, Cabdullahi bnu Rabax baa wuxuu yihi: inii anigu la uxadiثu hada alxadiida, xadiidkan waan ku waramayo, xadiidkan aan sheegayay, fii masjid iljaamici, waa masjidkii jaamic ahaayee ku yaalay Basro weeye ayaan xadiidkan ka sheegaya. Basra markaa la joogaa. Kolleyna laba madhabood ay hore u soo maro, Basrin iyo Koofini kaleeyen, ayaa mawsuufkan sifadiisii loo idaafeeye kuba sugan. Id qaala markaasa waxa shagu meesha fadhiya Cimraan ibnu Xusein, saxaabiga, isaga waa taabiciye. Id qaala waqtigaa wuxuu yihi Cimraan ibnu Xusaynin: undur, bal eeg, ayuha alfata, malaa waxyaalo ayuu is yidhi dee tafsiilkii qaarkood ayaan u sheegin ama kaba tegay ama si kale u sheegay. Tu bal u fiirsa ayuha alfata, kayfa tuxadiثu, sidaad xadiidkan u sheegayso. Fa inii anigu axad rakbi, xadiidkiisu waa inoo dambeeya, laakiin laba waaqacay kala ahaayeen ee dee umuuro ayaa ka dhexeeyey un. Fa inii anigu axadu rakbi, safarka mid kamidaan ahaa, tilka leylata, habeenkaa, dadkii habeenkaa rakbigii baan ka mid ahaaye oo goobjoog baaban ahaa adigu, laakiin waa lagaaga warrame, bal u fiirso sidaad u sheegayso. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bn Rabax baa oranay: qultu fa antum aclamu bilxadiidi, idinkaa xadiidka nooga aqoon badan ayaan ku idhi bu ihi. Faqaala wuxuu yihi: miman anta, yaa tahay? Qultu min alansaari, ansaar baan kaba mid ahay. Qaala wuxu uhi: xadith, waran, fa antum idinku aclamu bixadiidikum, xadiidkan de Abu Qataadna ansaar bu ah, xadiidkiina idinkaa dadka kale ka yaqaane sheeg oo wad bu ihi. Qaala wuxu uhi: faxadatu lqowma, qowmkii baan u warramay. Faqaala Cimraan, Cimraan baa wuxuu ihi: laqad shahidtu, waan xaadiray, tilka leylata, habeenkaas, wamaa shacartu, anigu ma dareeminba, umaan malaynayn ana axadan axad xafidahu inuu xifdiyey kamaa xafidtahu, sidaad u xafiday in ruux kale u xafidsan yahay uma malaynayo. Waa lagu dabdiyey taas, ama xafidahu inuu xifdiyey kamaa xafidtu, sida anigu u xifdiyey. Labada waa laba dee tawjiihoodna iska daahir yahay. Bal xadiidkii Cimraan waa kan, kolley waa waaqaco kalaan leenahay. Waxadathanii Axmed ibnu Saciid ibnu Sakrin Idarimiy, kol haddii markaa inta badan ay wadaagsanayaan de waan isaga carabkaan marina. Xadathana Cubaydullahi bn Cabdilmajid qaala xadathana Salm bnu Zariirin Alcudaaridiy qaala samictu Aba Rajain Alcudaaridiya. Isaga hore inu soo maray Cimraan ibnu Milxaan, waa nin rasuulka ilahi waqtigiisii islaamay laakiin aan la kulmin, markii dambena in badan noolaa. Can Cimraan bni Xusayni qaala kuntu maca nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam fii masiirin lahu, rasuulka ilaahi baan la socday socoduu lahaa. Qaala wuxu uhi: faadlajnaa laylatana, waxaanu soconay, iga xid muraxada, muraxadda iga xid. Waxaanu soconay habeenka iyagii oo dhan baanu soconay. Faadlajnaa laylatana, idlaajna sayrka habeenka gelinkiisa hore yidhaahaan ama habeenka o dhan oo la wada socdo. Iddilaaj hadii ifticaaluna na habeenka gelinkiisa dambe socodkaa la socdaa la yidhaha. Xataa idaa kaana markuu aday fii wajhi subxi, wejigii subax, ujeedadu subaxuba uu dhow yahay, ayaan carasnaa degnay. Horeynuu soo maray nuzuul aakhira leyl in tacriis la yidhaahe. Faqalabatnaa, waxaa naga qaalib noqotay acyunaa, indhaha iyagii, xataa bazaqat ishamsi, ilaa ay cadceedda soo baxday. Qaale wuxu uhi: fakana waxaa awala man, shaksikii ugu horreeyo istayqada toosay mina xaaluu nagana mid yahay Abubakrin. Ee rasuulka ilaahay markaa lamay socon Abubakr iyo Cumar, dad kale ila socnay xadiidkii Abu Qataada, markaa waa waaqaco kale. Wa kunaa waxaanu ahayn laa nuuqidu kuwa aan toosin nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam min manaamihi, hurdadiisa kamaanaan toosin jirin, idaa naama, marka uu seexdo, xataa yastayqida, waayo dee rasuulka ilaahi waa loo waxyi waa ugu imanayay hurdada, markaa wax ku imanaya ama u imanayo war uma hayaano may toosin jirin ilaa uu tooso. Ima dadka kale haddii ruuxa salaadu dhaafaysa waa la toosinayaa. Uma stayqada Cumaru, Cumar baa toosay Abubakar dabadeed. Faqaama, waa istaagay, cinda nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay agtii. Fajacala wuxuu gudagalay yukabiru, inuu takbiiranayo, Allahu akbar, wayarfacu sawtahu bitakbiiri, dhawaaqiisana takbiirta sare ugu qaadayo.
Xata istayqada rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka ilaahayna toosay. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisii sare u qaaday, wara'a shamsa, uu arkay cadceeddii oo qad baqsaqad soo baxday, ayuu yihi qaala irtaxilu, fasaara bina xataa ida byadat ishamsu, waqtigii karaahadna waa suulay, cadceeddii markay caddaatay ayuu nazala dhaadhacay oo fasallaa bina alghadaata, subaxdii buuna tukiyey. Factazala rajulu, nin baa dheeraaday, min alqowmi, qowmkii kaba mid ahaa. Waa xadiidkan tajriidka xadiidkii ka horeeyey salaad ama kitaab tayam akhirkiisa aan kusoo marnay weeyaan, dee lafdiga Bukhaari iyo kana lafdiga Muslimen. Lam yusali macana, aan nala tukan. Falama sarafa, markuu salaadii ka baxay ayuu qaala lahu rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: ya fulanu fulanow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusaliya macnaa, inaad nala tukato? Qaala wuxu uhi: ya nabiy llahi, asaabatnii janaabatun, janaaba i asiibtay oo u ixtilaamay, biyana ma haysto. Faamarahu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa amray, fatayamama bisaciidi, saciidkiibuu ku tayamumay, fasallaa, isna waa tukaday. Uma cajalanii, wuu idedejiyey rasuulka ilah, dadkiibuu iga horreysay, yihi bal hore soco si aad biyo inoogu doonto. Fii rakbin, waa isagoo dad kaloo rakbi ah oo dee jamcu raakibin ee la socda Cimraan, bayna yaday, hortiisii, nadlubu xaal aan dalbayna almaa, biyo aan doonayno, walxaal qad cadishnaan harana. Eeg tan taa hore weysaa la haystay iyo Abu Qataada, iyagu maanta waxba lama haysto, waa waaqaco kale. Cadashan, haraad, shadiidan, daran. Fa baynamaa waqti naxnu anagu nasiru aan soconno, idaa naxnu wuxun baaba laba kulanay bimra'atin, haweeney, saadilatin, laalaadisay, rijlayha, labadeedii lugood, bayna masaadatayni, laba qarbadoo waaweyn dhexdood. Macnaa keligeed bay soo dhaamisay laba qarbadoo waaweyn oo biyo meesha ay ka keentay, waqti dheer oo muddo dheer bay soo socotay ayay ku dul fadhido, raaxiladeedii awrkeedii bay saaran tahay, markaa lugihii bay ka kala riday. Faqulnaa laha, waxaanu ku nidhi: ayna almaa, biyo halkee ayay jiraan oo xaggeed ka soo dhaamisay? Qaalat, waxay tidhi: ayhaah ayhaah, waa hayhaata ayuun bay laba mid tahay, waa luqaadkeedii, macnaha waa fog yahay, waa fog yahay weeyaanoo waxaa heli kartaan ama gaari kartaan ma aha. Laa maa lakum, wax dhow ima jiro, biyo idinma sugnaan, waxaa dhici karta inay maalin dhan ka soo socotay. Qulnaa, waxaanu idhi: fakam bayna ahlika wa bayna almaa, reerkaagu halkuu degan yahay iyo biyaha halkan aad ka soo dhaamisay intee u dhaxaysa? Qaalat, waxay tihi: masiiratu yowmin waleyla, maalin iyo habeen in loo socdo. Qulnaa, waxaanu ihi: indaliqi ilaa rasuuli llahi sala allahu alay waslam, biyo ma gaari karaan, iyadii bay soo duween, idhahan rasuulka ilahay xaggiisa ukac. Qaalat, waxay tihi: wamaa rasuul llahi? Kolley tajriidkiisaan kuma soo maray, waxa weeye waaba ti tihi ma kii saabiga lalahaaba, waa say dee carabi odhan jirte, rasuulka ilaahay muxuu yahay? Wuxuu yihi saxaabigii: falam numalika, maanaan milkisiin, min amriha, arrinkeedii, shay-an, shay arrinkeeda kaba mida. Ujeeddadu iyadii maanaan dayn inay iska socoto ee waanu dunay, xaggii rasuulka ilahi baan usoo kaxaynay, xata ndalaqnaa biha, ilaa de awrkii bay hogaanka qabsadeen oo ilaan iyadii aan xaggii rasuulka ilahi aan laba ula kacnay. Fastaqbalnaa biha, fastaqbalnaa, waxaanu kala hortagnay, biha, iyadii, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Fasa'alaha, uu weydiiyey, faakbarathu, way u warantay, mithla aladii akhbaratna, biyiguu weydiiyo wixii ay noo sheegtay wax laba mida. Wa akhbarathu, waxaanay rasuulka ilaahay u sheegtay, annahaa mu'timatun, carruur agoona inay leedahay oo odaygeedii dhintay, laha sibyaanun ay usug, mu'timadii baaba daatu aytaamin weeye, mu'tima laha iyada ay usugnaatay, sibyaanun, carruur, aytaamun, agoona. Fa amara, rasuulka ilaahay wuxuu amray, biraawiyatiha, waa awrkeedii ama raaxiladii u rarnayd ayuu amray. Raawiyana luqada carbeed waxay tahay waa neefkan geele la dhaansado, kaas baa raawiye la yidhaha. Laakiin markii dambe ahlalcurfi baa masaadada ama qarbadkan biyaa laguma shubto ayay magacii raawiyada siiyeen oy dee kaba cabireen raawiye, lakiin asalku waa ti waa neefkii geela ama awrkii u rarnaa soo dhaamisay ayaa rasuulka ilaahay amray oo fa unikat, raaxiladii baa la tu'iyey. Famaja, afka intuu ka furay qarbadkii ayuu famaja, wuu tufayo, fi lcazlaaweyni, labadii naasee alculyaaweyni sarreeyey. Alcazlaa asalka hore dee alcazlaaweynna waa musanihii uune, waa naasaskan dee ama biyaha sibraarka iyo qarbadka iyo biyaha lagaba shubo, taas baa la yidhaha. Dee afkan weyna famulmizaad mazaadati baa la odhanaya imika, lakiin xadiidka waa afkii sare inuu furay, kaasna in waaba lagu idlaaqi karaa. Uma bacatha biraawiyatiha, neefkiibuu kiciyey malaa si biyuhu ay hagaag ugaba soo shubmaan. Uu ku tufay rasuulka ilaahay, afkii waa la xidhay, naasaskii baa la furay, si Bukhaari baan ku aragnay ama xadiidkii dee kaa Bukhaari. Fasharibnaa, waanu cabnay, wanaxnu 40 rajula cidaashun, anagoo 40 nin oo haraadan ah, xataa rawiina, ilaanu cokanaanay.
Wamala'naa waanu buuxinay kula qirbatin, qarbad kasta, qirbad kasta oo macanaa maca yaga ahayd, iyo waidaawatin, weyse kastaba, weel kastay wateena biyii bay kaba buuxiyeen. Waqasalnaa waanu u maydhnay saaxibanaa, ujeedadu waxaanu siinay biyo uu ku maydho ninkii oo horeynu u soo maray, oo ruuxu hadduu dee janaabo leeyahay waa tayamumi karaa, tayamumkuna halkii biyuhu u gelaya, laakiin marka dambe uu biyo helo in salaadii ma soo celinaya, lakiin maydhigii waa maydhanaya. Hayra ana anagu lam nasqi baciira, neefkeela kamaanaan waraabin oo raawaxishii kamaanaan waraabin, ayaa ka cabay kana dhaansaday. Walxaal hiya waa mazaadadii takaadu ay u dhowdahay tandarij, waa mucjizo une inay dilaacdo min almaa, biyi way buuxdaaba oo inay qaraxdo oo biyahan dee buuxiyey taasaabay u dhowaanaysaa, yacni almazaadatayn. Uma qaala wuxuu rasuulka ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, de haweeneydii mudda loo yar dibdhigay, gees kalena waa tan biyaheedii lagu intifaacay, waa nooc haatuu keena maa kaana cindakum, wixii dee sahay iyo waxyaale aa wadateen, wax haweeneydan aan siino bal keena. Fajamacnaa laha waxaanu u soo ururinay min kisarin, jamcu kisratin weeye, waa ashay lmaksuur ama alqidcatu min ashay lmaksuur, waxaa la jebiye ama qidcada kaba mida la yidhaho, waa dee kimistoodii iyo wixii jababkii iyo wixii ay wateen iyo watamrin timir wixii ay hayeen ayay u soo ururiyeen. Wasara lahaa suratan, rasuulka ilahi baa maro keenay, waa loogu guray oo uu xidhay, kiishoo kale u noqotay. Wasara waa xidhay lahaa iyada suratan, kiish buu uxidhay, waxaan uu guray. Faqaala laha wuxuu ku yidhi: idhabii, tag oo faadcimii cuntadaasi haada kan ciyaalaka caruurtaadii, waclami waxaad ogaataa ana anagu lam narza inaanaa nuqsamin min maaik, biyahaagii waxba kaamaanaa dhimin, sibay ugu buuxaan iyadii, iyagiina ay dee u buuxsadeen weelalkii ugana cabeen. Falama atat ahlaha, markay reerkeedii u timi ayay qaalat waxay tihi, waana ka yar dib dhacday, laqad laqiitu waxaan la kulmay asxar albashari, dad oo dhan kii ugu sixir badnaa, saaxirka dee saaxir oo dhan ugu weyn, aw inahu lanabiyun, amase waaba nebi, kamaa zacama si uu sheeganayay, ama waa saaxir dee asxar albashar. Marka kaana min amrihi, marka way uga oranto arrinkiisa waxa ahaa dayta wa dayta, macnaa kayta wa kayta iyo dayta wa dayta wa saa iyo saa iyo saas baa qisadii bay adigu dabada ka gashay. Fahada allahu, ilaahay waa hanuuniyey. Muslimiintuna way marka meelaha lagu soo duulo reerkoodii iyada waa la dhowri jiray oo way hareerahay ka mari jireen. Fahada allahu, ilaahay baa hanuuniyey daka sirma, waa alabyaat almujtamac, waa reerka meel deganune, sirmigaas iyo reerkeedii bitilka lmarati haweeneydaasaa ilaahay ku hanuuniyeyo. Faaslamat, way islaamtay, waaslamu, iyaguna way islaameen. Kolle xadiidka macnihiisu waa Daahir baan filaya, waanay kala duwan yihin oo waa arkaysaan idinkuwa waxyaalahay kala duwan yihin, waa qiso kale. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا نضر بن شmayl قال xadثna cوف بن أbي جميلة الأعرابي عن أbي رجاء العطاردي عن عمران بن الحصين قال كنا maca rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم في سفر fasarayna laylaة, habeen baan soconay, xataa إذا kana min آkhiri leyli qubayla الصبxi ayaan waqacnaa dhacnay tilka lwaqcata, waqcada alatii taasoo laa waqcata dhicid iyo jiifsi cinda almusaafiri, ruuxa musaafirka agtiisa axlaa mina ka macaani aanay jirin. Dee ruux maalintii iyo habeenkii oo dhan soo guuro gelayay, markau dhinaca dhulka dhigo markaaba waa seexanaya, wuxuga macaano taa naftiisiina dee uu kaba jeceliye ma jirto, taasoo kaleanu seexanay. Fama ayqadana ilaa xaru shams, cadceedii kuleelkeedii baabana toosiyey. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi Salm bni Zariirin wazaada wanaqasa, ziyaadiya nuqsaanba riwaayadan way lahayd. Wa qaala fi lxadiidi: falama stayqada Cumar bnu lkhadaabi waraa uu arkay ma asaaba annaasa, wa kaana wuxuu ajwafa, nin cod dheer buu ahaa ee si codkiisu calooshiisa ka soo baxayo oo kale, rafiica sawti yakhruju sawtuhu min jawfi, oo jaliidan xoog leh. Fakabara uu takbiirtay, warafaca sawtahu bitakbiiri xataa istayqada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bishidati sawtihi bitakbiiri. Falama istayqada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shakow ilayhi aladi asaabahum, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa dayra, irtaxilu. Waqtasal xadiida, xadiidka aynu soo maray qisadii oo dhan buu dabagalay. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim قال akhbarana Sulayman بن xarbi قال xadaثna Xamaad بن سلمة عan Xumaydi can Bakr bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Rabaxi can Abi Qataadata wa Abi Qataada xadiidkiisii oo kale qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ida kaana fii safarin, markuu safar yahay, facarasa uu dego bileylin, habeen uu dego, imika halkan mutlaqu nuzuul weeye, ama gelin hore ha noqota ama gelin dambe, imika waaba waqti hore, idajaca calaa yamiinihi, uu jiifsan jiray oo midigta uu jiifsan jiray. Waidaa carasa, laakiin hadduu dego, taasi waa iyadoo habeenkii baaqiya uu dego weeye ta hore, laakiin hadduu dego qubaylo subxi, waqti waagu dhow yahay, nasaba diraacahu, diraaciisuu taagi jiray, sidaasuu u taagi jiray. Wadaca ra'sahu, madaxiisana uu duldhigi jiray calaa kafi, ujeedadu si aanay hurdada ula tegin dhinaca dhulka ma dhigahayn, Waagina waa dhow, intuu diraaciisa taago ayuu kafkiisa buu halkaa dhabankiisa saa udhigi jiro, saasuu ku seexan jiray, taasuu ayuu ku seexan jiray. Xadaثna hadaab بن khaalidi qala xadaثna hamaam qala xadaثna qataada can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi: man nasiya, ruuxa ilooba, salaatan salaad, falyusaliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Inuu dib tukado un baa kafaaradeedu tahay, wax kale oo lagu leeyay maba jirto. Qaala Qataadatu: waaqim salaata lidikri, oo isaga aqriyay xalaytaynu soo aragnay. وxadaثna yaxya بن yaxya wasaciid بن mansuuri وqtaybaة بن سacيidi jamiiعa عan abi cawaanata can qataadata can Anasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walam yadkur, muu sheegin isago riwaayadan Anas mee Qataade uu ka wariyey Abu Cawaana laa kafaarata laha ila dalik. وxadaثna muxamed بن المثنى qala xadaثna cabdالأعlى qala xadaثna saciid can qataadata can Anas bni Maliki qala qaala nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya salaata aw naama canha, salaad ninka ilooba amase ka seexda, fakafaaratuha an yusaliyaha, inuu tukada, idaa dakara, markaa uu xusuusto ama uu tooso, intaasun bay kafaaradeedu tahay. وxadaثna نصr بن caliyi الجهضمي قال xadaثnii abi قال xadaثna المثنى عن qataadata عن أنس بن مالك قال أنه قال qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم: إذا raqada axadukum can الصلاaةi aw gafla canha, ama uu iloobaba ka gaafil noqdo, falyusaliha ida dakaraha aw istayqada weeye, markuu xusuusto ama uu tooso. Fain allaha tacaala yaquulu, oo intani waaba marfuuc, waaqim الصalaata lidikri, salaada og si aad iigu xustidba weeye, ama dee xusuusintaan ku xusuusiyay baad kolley. Allah subxaana watacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Kolley kulaylka.